Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaan ba, soo dhawada, soo dhawada. Waa channelkeenii TSS. Jabriyaan siyaasaddii waxay noqoto dhiiqay noqoto, deetana waa ka yara jaakiro, waa ka gabaday anigu ya. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodob waa socdaalkan Cabdiraxmaan Cirro ku tegaya dalka Etoobiya oo qolyihii koonfur ama Soomaaliya ama Somaliland ee ictiraafkeeda iyo horumarkeeda kasoo horjeeday ay waxaan arkayay baryahan wiigan oo dhan iyagoo falanqaynaya oo waasho maryaha dhigtay. Yaa maryaha hadda marya caadi ay dhigteen. Ganacsatada Soomaaliyeed ha dhisato dekada Saylac, Somaliland keligeed yaan lagu sii daynin, Jabuuti iyo Soomaaliya waa in arrinkaa iyagu gacanta ku dhigaan. Balaayay shubayeen balaayo. Horta jirtooyin mid baan idiin sheegayaaye, xukuumaddan iyadu waxayd waa diblomaasi, waa undercover, dee weli wax wara kama hayno. Laakiin cidda buunbuuninaysa malaa isla Cabdiraxmaan kacdoon ku sameeya oo maaragtay dadka ka shakisiiya oo xukuumadda ku dira, qoladaa koonfureed weeyaan. Weliba niman Daaroodaan arkayay iyo niman Ciisaa qaar, oday Ciise wadaadaan arkayo Kanadii maaqan meli joogoo lahaa goheerka Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey. Soomaalidu waxba iskuma ogola moogti. Marka ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Somaliland ninka markaa madaxweynaha ka ahi, ama Muuse ahaade ama Silaayad ama cid kale ahaatee, Daahir Yaala ahaadee, markay wax diidaanna waxaa la odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. Markay saxeexaanna waxay odhanayaan madaxweynaha Muqdishoa saxeexa. Waxba kuma ogola. Taa horta intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad baan gelayaa oo dee kama bixinay calaashaan qodobka horta qodobkaas waa ka koowaad. Ka labaad waa dambaysiisanaya. Ka labaadna waxaan arkayay guddoomiyaha xusbiga Waddani aad moodid inuu deg deg ku yara jiro. Miyuu fududiyo ma fudeed baa ku jira, ma wax kalaa jira, waa garan waayey. Waxaad moodaa inuu already iyagoon sanadba kasoo wareegin waana maaragtay muxaafid yihiin oo waddankii qabsadeen, waxaad moodaa inuu already olole bilaabay, olole musharax madaxweyne inuu bilaabay. Maruu salaadiin soo urur isku sawiro, maruu xusbiyo dhacay soo ururo isku sawiro. Xusbigiisa isagaa leh, isagaa ikhtiyaar leh, laakiin waxaad moodaa inuu deg deg ku yara jiro, deg deg oo fudeed halkaa ku yara jiro. Waxaad moodaa isagu imika wuxuu dhaqmayaa sidii mucaarid uu yahay oo isku diyaarinayo inuu xukuumadda waddankaasita kursiga kala wareego. Xusbigii kaana waxaad moodaa inuu u eeg yahay, u dhaqmayo sidii inuu muxaafid yahay, ay kubadda dhulka dhigaan, baashi isha ka daawanayo, misteegay samaynayaan daawanayo, jaanisaduu samaynayo daawanayo. Mida kale, khaladaadka kale aan ku arkay Xirsi waxa weeyaan iminka waddanka qabsadeen. Okay, markay waddanka qabsadeen waxay ahayd horta marka hore inay holiday tagaan to maskaxdana siiyaan, waayo 7 sannadood ayaa qayle iyo buuq iyo uruursi iyo wax la soo heshii iyo kan u yeer iyo waxaa lagu jiray. Horta waxay ahayd inay maskaxdana siiyaan. Markay maskaxdana siiyaan, holiday tagaan, soo noqdaan, dabeetana eegaan meelahay guusha ka gaadheen iyo meelahan guusha ka gaadhin. Midna waa idinka afeef dhiganayaayo, anigu maaha, waa iska waa faallo waxaygu cawlqowna ma ihi, dee wax qof wax dhaci doono og ma ihi. Hadda eega, hadda cawlqowna ma ihiyo, idima lee wax walba anaga hoos sidaan sheegaya wax u dhacayaan. Anu waxay waa falanqo, waa khaldanaan karaan waana saxsanaan karaan. Ee anigu waxaan jees sheegayaa un sida wax u socdaan baan sheegaya, sharaxayaa sida maskax sidaan jecelahayna maahe, waa sida maskaxaydu siinayso ayuun baan sharaxayaa anigu. Korba inaan wax khalada sheegayo, korba inaan sidaa u dhici doonto, just waa faallo uun. Ma aha Xirsi baan jecelahay ama in Xaashi baan jecelahay ama cid kalaan jecelahay, waa just waa faallo waxaygu. Macaltan Etoobiya Cabdiraxmaan tegayo, macaltan kale. Okay, arkaygaan hore ugu sii soconaya. Marka anigu waxaan leeyahay un waryaan khalad iga fahmin inaan magaranaysaa qofkan diidanaya ama qofkan doonayo. Anu intaasu mardi leeyahay, waa faalloonayaa uun. Korbi faalladaas hadday gaadho waxaan ku hadlayo hadday micno u samayso, korbi inuu yidhahdo wallahi waxaas waa rune, wax ka bedel.
Anyway, marka waxay ahayd mar hadduu iminka dee waddankii qabsadeen, sidaan horoo sheegay, inuu holiday tagaan, dabeetana eegaan meelaha ay guusha fiican ka keeneen iyo meelaha wax ka sii yihiin. Deetana markaa dee sidii meelaha ay guuldarrada ka keeneen uga sii fakiraan sidii, ma garanaysaa, gacanta ugu dhigi lahaayeen. Iminka ma aha. Sababtaasaa u leeyahay maxay tahay? Sanadkamay soo wareegin, 6 bilood baa kasoo wareegay. Okay, haddii aad iminka salaadiin isku soo qaadid ood isku soo wirtid oo tiraadid, "Waxaan doonayaa codkana siisaan, ila shaqaysaan," haddii aad siyaasiyiin isku qaadid, aad tiraa, "Xisbigiina waa dhacan, ugu soo biir," haddii aad waxaan samaysid, horta ogow, salaadiintani qofkuna waa bini'aadmi, carruur iyo reero iyo dad baa sugaya, biil iyo masaarif buu baahan yihi, guri kiraa ku socda, shidaal baa ku socda, ehelkiisaa xanuunsan kara, lacag dhakhtar waxaasuu baahan karaa, isagaa xanuunsan kara, dhakhtar buu baahan karaa. War hadda eega hadda. Marka qofkan bini'aadmiga ah haddaad iminka sii tiraahdid iga mid ahow oo waxaan samaysid, dee masaariif iyo biil buu kaa doonaya. Haddii uu kaa waayo, dee wuu kaa dhaqaaqaya, hadhown wuxuu kuranaya, "War waa ninkii berigaa sida xun noo galay." Ma fahmaysaa? Marka waxay ahayd inuu arrimihiisan intuu hore dadkan maaragtay, dadkuna way taxaan waddankii waan arko. Haddaad qof wax tirahdid, "War kaalay, war salaamu calaykum," haddaad tirahdid, wuxuu doonaya inuu kiraa wax keen. Marka inuu anigu waxaan leeyahay, war abaab ha isku sii furin, dadkan waa kaa xisa dhici karan, qofku waa bini'aadmi, wuu isbedeli karaa. War waxa isku garanaysaa, waxa isku ballaqa iska daa, iska naso markay doorashada la gaadho. Ya markaa waxaad ma garanaysaa taan leeyahay horta waa taa. Tan kale, siyaasiyiintan xusbigan dhacay ee maanta kusoo biira ee UCID, anu malan maayo nimankaas inay wax faa'iido kusoo kordhinayaan. Anu waxaan aaminsanahay nimankaas waa nimankii Faysal riday. Anu saasaan aaminsana, waa raygan qabo. Marna Faysal waruu soo siday, marna kasii siday. Faysal mise jeer baa codad laga duubay? Faysal mise jeer baa jalfs loo? Faysal mise jeer baa hadalla aan munaasab ahayn loo dhiibay? Faysal imise jeer baan information khalada loo dhiibay? Ama koonfur Soomaaliya ha noqoto, ama Soomaalida dhexdeeda ha noqoto, ama beelaha dhexdiisa ha noqde. Cidda warkaa u keenaysa isagu waa niwan gurigiisu fadhiyaa, waa kuwan. Cidda fidiyoda daaraysa waxaan tusaysaa kuwanay ahaayeen. Markaan maanta arkay iyagoo kuwii madaxdii sarsare ee xusbiga UCID u timi Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan xasuustay Muuse Biixi baa wuxuu sameeyey 2017kii, xaggu oran lahaa, "War guushii waad keentay, haddaba intaadan ku mitid oo intii guushi kula keentay ku mitid." Intuu ka tegay buu Udub iyo Wadani iyo waxbuu isku qaaday. Dee xaggana waa seegay, kuwii guushu keenana waa seegay, kuwan kalena waxba uu qaban kari waaye. Waaba tabtii baan xasuusta, waxaan idhi xisbiga Wadani tii oo kalaa malaa kusoo socota. I hope inaad fahanteen waxaan ka hadlayo, inay macnadii samaynayso. Markaa sidaa daraaddeed baan u leeyahay. Midda kale, midna ogaada, haddii aad gaadhi bas aad wadatid oo 100 qof oo rakaaba, kuraastiisu waa 100 kursi, 100 qof saaran yihiin, aad rakaab kala doonatid, dee ogow rakaabkan saarani waxay odhanayaan, "Waryaadhan, lacag baanu la baxnay, soo ma ahaa? Isaga dan ugu qabay, soo ma ahaa? Dee maxaa cidhiidh iyo kuleel iyo iskuur iyo iskuul, waa naga dajiyo, basaska kalena saara." Markaa nimankii guusha u keenay xusbiga Wadani, haddii kuwo kale dusha laga keeno, dee waxay oran, "Awalba innagaa cid u keenna, soo ma ahaa? Dee inaga baryo, xusbiyadaa kalena geeya." Anu taan ka hadlaya waa taa, taan arkaa waa kaa, taan laya fudeed baa ku jira, deg deg baa ku jirana waa taa. I hope inay macno u samaynayso. I hope inuu hadalkaygaasi gaadho. I hope inuu ka fiirsado, ma garanaysaa, isdejiyo, baasha futada dhulka dhigo. Fast speed buu ku socdaa had iyo jeerna. Marka aad guul gaadhid ama wax bahalkeysid, shaydaanku whispering buu kugu samey, dhagu wax kuugu sheegaa, farxaddaa kaa badbadto oo ma fekeraysid. Waar haddaad kursigii keenteen, war haildoofinina, isdejiya. Dadkanina yaana faji iyo dhiidhi cagaha idin gelin, ka fiirsada. Ninkaa Xirsi horta intaasaa kaga baxaya, waxba ku dheerama. Laakiin kulbi inaan khaldanahay, kulbi inay saa u dhici doonto, laakiin anu waa just waa faallo. Waa dhegeysa ama ha dhegeysan idaacaddani, ama qaada ama ha qaadanin, anu waa faalloodan oo waa saa wax u arkay un ayuun baa soo gudbiyey. Taa intaasaa kaga baxaya. Tan waxaa timi Cabdiraxmaan Ciro. Horta mid baan idin xasuusinaya. Horta Etoobiya inagoo ka adag oona inagu soo dhiiran oo dhulkeenna iyo weligeedba way doonaysay Saylac. Waxaan maqlay berigii Mililikh buug la qoray buu ku jiraayo, odaygan inay jirta baarlamaanka Somaliland marka sheekeynayay, waxay yidhahdeen Itoobiyaanku Gudurbuusiga iyo Ciisaha iyo Sacad Muuse waa dad Etoobiyaan ah oo annaga naga mid ah. Odagaa laftirkiisaa sheegayey. Marka horta weligood bay ugu taamayeen Saylac iyo dhulkan. Okay.
Markay saa tahay, intii Somaliland jirtay Etoobiya way ka mermeeri jirto. Waxay inoo arkeen dad maartay xadaarada indha furan oon lagu soo dhiiran karin. Laakiin waxaad mooddaa intii Muuse yimi inuu nimankii, ma garanaysaa, baqdintii ay inaga qabeen uu ka yara furo, ka yara dabciyey. Dabeetana waa uu siiri, "Wallaahi nimankan waa niman jilicsan." Anigu waa saan isleeyahay. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Markii awal waxaa jirtay, marka madaxweynayaasha Somaliland la doorto, Etoobiya markiiba madaxweynayaasha way casuumi jirta, way u yeeri jirta, iyadoo oran jirta, "Noo kaale." Iyaga Jabuuti isku dili jira. Abiy Axmed wuu inoo taris. Sababta miyaad garanaysaan inoo taris uu casuumi waayey Cabdiraxmaan Ciro? Miyaad fahmaysaan? Wuxuu doonayey, wuxuu inoo arkayey Laascaanood dagaalkii galnay, Soomaaliyaan isku sii xumaanay, Jabuutiaan isku xumaanay, qas arrimihii dibaddan isku xumaanay. Dabeetana wuxuu inoo arkayey inaan desperate nahay. Dabeetana muxuu is yiri? Laba shimbirood hal dhagax ku dil. Wuxuu ka fakeray inaan desperate nahay. Dabeetana wuxuu doonayey inuu xaggana Soomaaliya iyo waxaan inaga buufbuufiyo, Laascaanood iyo waxaan filmadan buufbuufiyo, Chinese filmadan buufbuufiyo. Hata eega, hata xaggana inagu aan casuumad ka soo dalbanno. Dabeetana markaan inagu dalbanno inuu yidhaahdo, "Arrinkaas Muuse Biixida ka war, arrinkii fuli." Ile bad iyo dhul iyo xero military bilaash loogu ballan qaadaya. Anigu waa maskaxayda, anigu markaan ka shaqaysiiyey, anigu saasaan arkay. Sababta Abiy Axmed horta u tarisayay waa taa. Goormuu haddaba candhuuftiisii dib u laqay? Maxaa dhabarjab waan ku keenay? Cabdiraxmaan baa game fiican ciyaaray. Cabdiraxmaan Ciro game ku ciyaaray maxay tahay? Jabuuti buu tegey, saaxiibtinimo loo soo samaystay. Horta Etoobiya candhuufteed dib u noqday maanta. Haddana wuu cararo, Kenya iyo Nairobi buu tegey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, safaarad baa laga furtay, caynkanaa laga furtay. Abiy Axmed markaa wuxuu ogaaday, wuxuu is yidhi, waa nimankii aad islahayd way jilicsan yihiin, maanta waa desperate oo baalal ay ku duulaan bay u baahan yihiinoo meela beesha caalamka ka galaan bay u baahan yihiinoo caynkan sidana ficiis futuud. Horta hantii iyo kibirkii wixii hoos buu yara dhigay. Dee wuxuu arkay weli Somaliland inay noosh. Wuxuu arkay Somaliland relationshipkii arrimaha dibadda iyo dowladaha dariska inuu weli connectionkaas u xidhan yahay. Wuxuu arkay inay siyaasaddii Somaliland isbedeshay. War may fahmaysaa halkan idkala hadlaya? War may fahmaysaa waxaan idiin sharaxaya? Horta ta keentay inay soo dabacdo Etoobiya oo saaxiga keentay si dhanka qabsataa horta waa taa. Haddii maalintii ugu horreysay Cabdiraxmaan la doortay Etoobiya ku horreyn lahaa, wayna karbaashi lahaa, desperate bay inoo arki lahaa. Wuxuu inoo arki lahaa cid ka warwaraysa dagaalkan Laascaanood iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo Ficiis iyo Futuud. Waxaan kaloo ilaaway tii Imaaraadkana, iyadana cashir bay u noqotay. War may fahmaysa halkan idinkala hadlayo? Horta arrinka taasi waa taa, waa tii waxaan idiin sharaxayay Abiy Axmed irsaadu inoo tarsayey iyo awooddii isbidayey iyo kibirkii isbidayey iyo siduu inoo yasayey ayaan horta taas u arkaya. Anigu waa ra'yigayga saan u qabo, saan aaminsanaa weeyaan. Okay, taa intaasaan horta kaga baxayaa baalkii. Cabdiraxmaan baan haddaba tala siinaya. Cabdiraxmaan baan tala siinaya. Anigu berigii Muuse Biixi saxeexay iyo waxaan waan kasoo horjeeday. Iminkana Etoobiya in dhulkaa lagu wareejiyo ay iyadu dhisato anigu waan kasoo horjeedaa. Anigu waan ogolahay investment, waa ra'yigaan anigu qabo. Qof bini'aadmiya baana, qof Soomaaliya baana, qof Somalilander baana, qof Muslina baana, qof waddankan dan kale baana, qof u turaya carruurtay dhalo, carruurtay sii dhalaan carruurta. Waxaan waa waxa weeyaan waa dhaxal awoowe. Anigu rayigan qabaa waxay tahay, aan Cabdiraxmaan taladan siinaya waxay tahay, waxaa jirtay, waxaan u malanayaa way ka horreysay markii Muuse Biixi saxiixa samaynayey. Waxay ahayd markuu odhan jiray waa inaan Etoobiya dhul hesho ama xeelada ku hesho ama xooga ku hesho. Wuxuu tegey Beijing bay ahayd baan umalanaya, China. Dekadii waxbaa lasoo tusay, dekadii oo diyaar ah ayaa la tusay. Waxa la yidhi, "Dekadaasaan ku haynaa diyaar ah." Waa dekada bira ka samaysan oo laisku rukbay, dhag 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 dhag, sakinaa lagu dhigayaaba, gebigadaba lagu fidinayaaba. Marka mar hadday saa tahay, ninkani dekadaas u diyaar tahay, anigu horta Cabdiraxmaan Ciro waxaan farayaa waxay tahay inuun horta mistake samaynin. Waa kow. Anigu talada koowaadaan horta wax siinaya waxay tahay, nimankan dee Soomaaliyun baan ka maqlayaa dhul iyo waxba saxeex iyo waxba heshiis baa dhacaye. Horta saxeexa iyo heshiiska inuun ku degdegin. Waa inuu Cabdiraxmaan yidhaahdo, "Kursiga iminkaan fuulay, 6 bilood baan fadhiyaa, waa visitorkaygii ugu horreeyey. Let's talk about relationship, saaxiibtinimo iyo darisna wanaag iyo waxaa bal horta waxbaa inaga yara khaldamaaye een relationshipkiisaan usoo celin lahayn een ka wada hadalna." Horta heshiiska ugu horreeya anigu waxaan jeclaa Cabdiraxmaan horta ee korba inuu saa u socdo oo nimankan Soomaaliya doonaya dadkeena ku kiciyaan. Heega laftigeeda qaar baa buunbuuninaya waxaan, ma fahmaysaan?
Horta anu waxaan jeclahay visitorkiisa ugu horreeya inuuna wax heshiisa iyo wax desperate inuuna iska dhiginoo ku ekaysiiyo isku soo dhowaansho, wada shaqayn, ganacsi, arrimaha inuu ku ekaysiiyo, uu dabeetana dib uga balamo, yidhahdo arrimahan waxaad ku heshiisaan. Waana sheegeen xukuumadda Ciro, waxay yidhahdeen wax waraaqaana laguma wareejin oo heshiiskaa ku saabsan Muuse Biixiyo Abiy Axmed. Waxaana weeyaan inuu yidhaahdo waraaqihii waxaad ku heshiisaan xaggana noomay dhiibine, idigu waxaad ku heshiisan uu kuu saxeexay, haddaad saxiixaysid noo dhiib. Dabeetana dib eegis baan ku samaynaynaa heshiiskaana, inuu nuqullo ka soo qaato oo wixii dee saxsanaa guul ku jirtana dee uu ansixiyo, wixii kalena uu yidhaahdo ha laga saaro. Inuuna u sheego Abiy Axmed, yidhahdo baarlamaankaygana waan geenayaa. Ma fahmaysaan? Taasi waa taa heshiisyadaa. Haddaba waxaan ku darayaa horta number one, anigu waxaan jecelahay ma isaguba lacag uu ku dhiso ma haysto Abiy Axmed. Hadday cidi dhisayso, inagu aan dhisno, ama ganacsatadeenna ha laga keeno ama kambaniyo waddamo shisheeyaa ha la keene, inagu aan dhisno. Markaanu dhisno dabeetana dekadan inagu ileen ku tacabna weeyaan, xoolbaa keena weyn. Iyaga waxaan leenahay ku shaqayso wataas, intaas intaasaa lacagta lagaa doonaya, berri kam waqtigan doonana lagala wareegi karo. An horta tan doonaya waa taa, yaani Etoobiya marnaba laga yeelin inay iyadu dhisato, inay dekedaa China waddo iyagu keensato. Inagu aan dhisna hadday cidi dhisayso. Iyagana kirada 50 sano, 100 sano waxay doonaan haystaan, kirada ha laga kireeyoon, waqtigii loo baahdan inay ka guuri karaan. Waa kow. Qodobka labaad, inaan saldhig military, adduunka wax dowlada dirso saldhig military siiyaa ma jiro, saldhig military yaan la siin, taana ha laga diido. Waa laba. Maraakiib buu haystaa. Dee nin maraakiib iska iibsada, xagguu u iibsada aan bad lahayn? Waa waali. Maraakiibtaana haddii laga kireynayo badda inay joogaan, shuruudaha ku jiraa waa inay noqdaan inuuna dowlad darisa uu kaga duuli karin, walaa Eritrea, walaa Jabuuti, walaa Soomaaliya, walaa Somaliland, walaa cid kale inuuna kaga duuli karin. Caalamku marka hubka sameeyaan, wadamada qaar waxay kula shuraakoobaan hubka aan kaa iibino waddankaa kuma duuli kartid. Iminka Egypt, Masar hubab la siiyey, heshiiska waxaa ku jira inaan Israa'iil ugu duuli karin. Maalmihii dhawoodee Bakistan iyo Indiya isdilayeen, diyaarado Faransiisku ka iibiyey Bakistan, heshiiska waxaa ku jira inuuna ugu duuli karin Indiya. Taasna waa in heshiiska lagu daro, maraakiibta iyo waxaas inaan ku duuli karin, hadday ku duulaan badda ka baxayaan. Soo laba maaha. Ta saddexaad, inaanan dekeddaa haddii laga kireeyo inayna degi karin, caruur keensan karin, ku dhali karin, ku tabci karin, waxba ku dhaqan karin. Jas alaabtiina kala soo dega, gawaadhidiina wixiina idinkoo wata dhaafa meesha, laakiin inayna magaalo ahaan u deginin, shaqaalaha ka shaqaynaya xaasaskooda keenin, reerahoodana keenin, waayo way ku tarmi karaan. Hadday soo degaanoo reerahoodii shaqaalahaas keensadaan, way ku tarmi karaan. Taana waa in lagu daro. Marka clipka waan dheereeyey, isgaarsiiya. Taladaasaan Cabdiraxmaan siinaya. Anuu Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ha degdegin, ha fududaanin. Iminkaas barasho, iminka kursiga kuugu horreysa, nuqulka ka soo qaad heshiisyada saxiixa runta ah. Kolley kani kuu dhiibi maayo Muuse, waan ogaaye. Ka soo qaad, akhri, baarlamaanka wixii dee hala geeyo, wix markaa kula noqo soo heshiiska waxaa hadday isu ku afgarataan baarlamaanka iyo dee ha la isla ogaado. Cabdiraxmaanow, ceeb ha noo soo jiidin. Ina Cigaal baa la yidhahdaa wixii iibiyey, maxay ahayd, SSDF xaggaa iyo Kenya, dhulkaa Soomaalida iyo Hawdiya Reserve Area. Oradoro taariikh madow adna ha noo keenin. Ilaahaaga ma taqaanaa, taariikh madow ha noo keenin. War waa idin salaamay, clipkan isgaarsiiya. I hope inay taladaasina tala fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.